Halkani waa magaalada Abokor oo ka mid ah santarada degmada Daroor ee dowladda deegaanka Soomaalida. Cisbitaalkana waa cisbitaalka magaalada Abokor. Waxaa maanta howlgal caafimaad ka fuliyey dhakhaatiir kala duwan, waxaana ka faa'iidaystay boqolaal qof oo ka mid ah dadka ku dhaqan santarka Abokor iyo deegaanada hoos yimaada. Doctor Mustafe Cumar Jibriil oo hogaaminaya howlgalkan ayaa faahfaahinaya adeegyada ay bixiyeen iyo bulshada ka faa'iidaysatay.
Runtii maanta waxaan joognaa Abokor Health Center oonu ka wadno dhakhaatiir ay ka wadaan howlgal caafimaad ama campaign caafimaad. Ugu horreyn waxaan jeclay inaan mahad celiyo Ilaahay noo suuro geliyey hawshii aan soo wadnay inay si fiican noogu bilaabanto. Waxaan kaloo mahad celinayaa howlwadeennada caafimaadka ee ka shaqeeya dhakhtarkan oo isugu jira dhakhaatiir iyo maamulba. Waxaan mar labaad mahad celinayaa waxa weeye dhakhaatiirta kala duwan ee waxa weeye Abokor wax ku bartay ee damcay bulshadoodii inay wax ku celiyaan. Waa markii labaad ee hawshan oo kala bilaabaan. Iyaga runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Dhakhaatiirtan waa dhakhaatiir kala duwan oo takhasusaad kala duwan leh, dalkan Etoobiya wax ku bartay, qaarkoodna ay takhasusaad kale u tageen waddamada dibadda, dalka dibaddiisa. Runtii waxay u yimaadeen oo shaqooyinkoodii uga yimaadeen inay maalmo kooban u shaqeeyaan bulshadoodii. Dhakhaatiirtani waxay ka kooban yihiin dhakhaatiirtii cudurrada indhaha, cudurrada carruurta, cudurrada guud, dumarka, cudurrada dumarka. Waxay wataan qalabkoodii, shaybaadhkoodii, kidkoodii, dawooyinkoodii, waxoodiiba iyagaa wata, lacagtoodii ku bixiyey, xooggoodii iyo wakhtigoodii u huray inay bulshadooda u shaqeeyaan. Labadaa cisho waxaa ka faa'iidaystay dad boqolaal qof ayaa ka faa'iidaystay runtii, ay tiradooda noqonayso, oo helay adeeg caafimaad, oo helay shaybaadh bilaasha, oo helay dawooyin bilaasha. Dhakhaatiirtaas si mutadawacnimo ah oo hagar la'aana ayay tirada dhowrkaa boqol oo qof ugu shaqeeyeen.
Geesta kale waxa aan mid mid u wareystay howlwadeennadii iyo dhakhaatiirtii fulinayay adeegyada caafimaad.
Aniga magacaygu yahay Sakariya Cabdilaahi Maxamed, kana tirsan shaqaalaha xarunta caafimaadka ee Abokor Health Center. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta qaaliga ah ee wakhtiga soo geliyey, ee wakhtiga noo soo huray inay dadkoodii iyo dadkoodii ay wax u qabtaan. Aad iyo aad baan dhakhaatiirta ayaga ugu mahadnaqaya.
Anigoo ah Doctor Xasan Cabdi Yuusuf iyo Maxamuud Xuseen, waxaanu maanta ka howlgalaynay cusbitaalka centerka Abokor, gaar ahaan qaybta indhaha. Waxaanu la kulannay bukaane aad u badan oo indhaha ah oo iskugu jira xanuuno kala duwan oo indhaha ah, sida dadka biyo indhuhu kaga furmaan, caadka, dhaawacyada indhaha soo gaadha, infekshanada indhaha ku dhaca, dad iyagoo u baahan in muraayadaha loo cabiro. Dadkii waxaanu kala saarnay qayb qaliina iyo qayb u baahan daaweyn. Maanta halka waxaan ku qaabilnay qaybtii daaweynta iyo cabirka. Waxaan u sameynay liis dadka u baahan qalliinka. Insha Allah dhowaanna waxaan ka fulin doonaa howlgalka qalliinka ah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Warsame. Anigu waxaan ka shaqeynay maanta, horta halkan joogna waa Abokor Health Center. Marka 2 cisho ayaa laga shaqeynaya halkan, dhakhaatiirtu ka shaqeynaysay. Qeybteedu waxa weeyaan qeybta pediatriga carruurta. Saaka oo kale waxaan eegay anigu ilaa iyo 60 carruur wax ka badan. Intii gelinkii hore lixdii baan bilownay, ilaa hadda waan wadnaa oy saacaddu tahay afartii iyo barhkii. Shaybaadhka oo kale waa free, free baan shaybaadhka ugu diraynaa. Waxaa kale jira qofkii u baahda in waadhka la dhigo, waadhka waa la dhigayaa oo waxaa lagu xidhaya faleebooyin hadduu fuuqbax leeyey, hadduu shuban leeyey, intaba waxaa laga waadhkiibaa yaalla, nursingkiibaa jooga, qolooyinka nursingka ee kasii shaqeynayay, dhakhaatiirtii hore ee sii joogta meeshaa joogta. Tiimku waxa weeyaan waxaa ka badan yihiin ilaa 30 qof.
Ilaa iyo saakana waxay la tacaalayeen dadkii oo ka imanaya kaamamka kuwa wareegsan uu centerka Abokor xukumo. Dhakhtar kastaana wuxuu fadhiyaa qol ka mida hosbitaalka oo wax section gooniya ayuu dhakhtarkaasi daweynayaa, isagoo shaybaadhkiisii leh iyo wax kasta uu qaban karayo. Dawada oo kale waa free oo dadkaan ugu qabanayno, haddii cannula la geliyo, haddaa loo irbada loo qoro, haddii sharoobooyin la siiyo, haddaa vitamin la siiyo, wax kasta oo halkan adeega loogu qabanayo waa dhammaantood waa free. Haddaa vitamin la siiyo, wax kasta oo halkan adeega loogu qabanayo waa dhammaantood waa free. Waana 2 days ayaan adeegaa la waday, Khamiis iyo Jimce. Maanta Jimcaha oo gelinkii dambe ah oo imika 4, afartii iyo barkii ay tahay, ilaa iyo imika waxa weeyaan qadada oo keliya loo kala kacay. Ilaa iyo caawana insha Allah waa la wadayaa, saasay la caawo soconaysaa, waxaana kusoo gabagabanaysaa ilaa iyo 8:30 caawa insha Allah.
Magacaygu waxa weeye Dr. Farxaan Naasir Cismaan. Halkani waxa weeyaan magaalada Kama Bokor. Waxaan halkan ku nimid howlgal caafimaad oo tabaruca oo dadka lagu caawinayay, kaasoo dhakhaatiir iyo dhalinyaro is aabusho ay soo aabuleen. Halkan waxaa jooga dad caafimaadka baahi weyn u qabaa oo aan dhakhaatiir arag. Halka dhakhtarka u shaqeeya wuxuu joogaa Somaliland gudaheeda ama wuxuu joogaa meel dee aada uga fog, ilaa ama Jigjigoo kale ama Dhagaxbuur kale laga inuu joogo dhakhtarka u marka dhulkana dhul ballaadhan ballaadhan ballaadhan, dad badan ay degaan. Xanuunka ugu sahlan ee macnaha dhiig la'aanta iyo qofkii oo dhiig beela ayaa ugu fara badan. Dadka badankooda waxay ka cabanayaan xanuuno aada u sahlan oo si fudud loo xallin karo. Marka dadku baahi bay qabaan, aadna way ugu soo xumeen xaruntan caafimaad oo hore u furnayd u shaqaynaysayna. Waa u mahad celina dhammaan cidda ka qayb qaadatay in hawshaasi dadka masaakiinta ay gaadho. Aan waxna dhakhtar general physician, marka labaadna dumarka qaabilsan. Halkan waxaan ku hayaa dumar fara badan. Waxaan saaraynay computerkan kuwii u baahan ayaan saaraynay si bilaasha. Dad badanna de waxaan filaya in Ilahay baahidooda ay ku fushay.
Waxa weeye waxaan joognaa maanta Bali Abokor. Waxaan u shaqaynaynaa dadkii ku dhaqnaa Bali Abokor iyo hareerihiisa, dadkaasoo ka yimi meelo kala duwan, noo sheegay inay ka yimaadeen Kaamreeridle, Isgoyska, ay ka yimaadeen maxaa ahayday Cegaal Cadaani, ay ka yimaadeen Qooryare, meelo kala duwan ay ka yimaadeen. Dadkaasaan u shaqaynaynaa, tabaruc baanaan ugu shaqaynaynaa, annagoo ah maxaa ahayday dhakhaatiir iyo kalkaalisooyin iyo lab intaba isugu jirna, farmasigu nagu jiro, qaybaha kala duwan ee caafimaadka ka kooban ayaa waxaan u shaqaynaynaa Bali Abokor.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mukhtaar Cali Xasan oo jooga centerka Kama Bokor, oo aanu u tagnay hawl caafimaad anagoo dhakhaatiir fara badana oo aan usoo sameynay dadka halkaa degan tabaruc usoo sameynaynay. Dadka halkaa jooga deegaankaa joogaan si fiican iyo aad iyo noo soo dhaweeyeen. Maanta waxaan anigu qolada shaybaarhan ka tirsanaayo ilaa 115 qof meelahaas in ku dhow baan shaybaar u sameeyey maanta oo keliya ta. Shalayna ilaa 50 qof meelahaas ayaan gelinka dambe u sameynay shaybaadh.
Center waxa weeyaan waa dhakhaatiirtii deegaanka tabarucaadkii ay ka fulinayeen degmadan Abokor. Halkan waxa weeyaan waa qeybtii dawooyinkii ama halkii qeybtii farmasiga loogu talagalay bulshada. Waxa weeyaan dhakhaatiirta kala duwan ee goobta timid waxay iyaduna garab socotaa ama ay adeegyada bixinayaan ka mid ah ay dadka ugu gargaarka ugu fidinayaan inay ay ula socoto dawo fiican.
Waxaa iyaguna dareenkooda muujiyey oo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii ka faa'iidaysatay adeegyadii caafimaad.
Maasha Allah, indhaha hadday indho tahay, hadday dhega tahay, hadday kombiyuutar tahay, hadday dawo kale tahay, hadday maxay tahay shaybaar tahay, si fiican bay nooga shaqeeyeen. Aad iyo aad baan u salaaminaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%. Hanoona yimaadaan 24-ka saacadood waanu u baahan.
Magacaygu waa Fayse Xirsi Cismaan. Waxaan joogaa centerka Abokor, dhakhtarkana lagu shaqeynayo ee heer centerka Kama Bokor. Dhalinyarada sida fiican isu soo abaabushay ee adeega bixinta noogu timid ee ilaa intaa maxay ahayd tolay ahaayeen taraagga noo soo gashay, way ku mahadsan yihiin. Maasha Allah, si fiicanna way noo daweeyeen.
Raxiim. Magacaygu waa Ubax Cabdi Axmed. Halkan aan joognaa waa centerka Abokor. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirtan ugu yaraan 3000 oo qof ku daweysay. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qayb qaliinka dhaqayn dadka indhaha ka cabanayay, qayb qof walba halkuu ka cabanayay ka ciil tirtay. Waxaan leeyahay idinkuna qof walba wuxuu ka cabanaya Ilaahay ka ciil tiro.
Inoo yimi ayaan u mahadnaqaya, dhammaantood way mahadsan yihin.
Waynabadayadii oonu ku mahadnaqayno dawada noo keeneen iyo xanuunkiina haye ay naga siiyeen, mahad baan ugu naqaynaa. Ilaahay ha guuleeye hana gargaaro.
Aniga ishu way xanuunaysay inuu qorigan inuu beri hore mudo inuu dabad soo kacdoomay mooyaane. Imika muddo 3 bilooda way xanuunaysay. Sidaas unbaa lai garaacayo, ilmaduna way daaysay uun. Dee dabeedna saaka waxaan idhi nabar unba maraa kugu yaala. Deedna waxay nimadunba yidhi waxa kugu jira qori. De waxay iga soo saareen way tuseen, waanu mahadnaqaynaa. Anigaaba lay soo dira dirtaa noo timi ee mahadsan, waa mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha santarka Abokor, maareeyaha cisbitaalka Abokor iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ka dareen celiyey howlgalkan caafimaad.
Waxaan u mahadnaqayaa dhakhaatiirta halkan maanta noogu timi ee hawsha aad u ballaadhan noo qabatay ee dadkii aad u daweeyey, indhihii hadday tahay, dhegihii hadday tahay, meel kasta oo xanuun kaga jira hadday tahay, dadka dhakhaatiirta aad u daweysay baan u mahadnaqayaa ee maanta halkan noogu timi.
Magacayga waxa weeyaan Bedel Xasan Dubed, ka tirsan odayaasha deegaankan aynu joogno. Goobtan aynu joognaana waxa weeyaan goobta caafimaadka health centerka Kaam Abokor, ka tirsan degmada Daroor ayaanu joognaa. Halkan oo ay maanta bulsho aad u fara badan ay isugu timid, taasoo dhallinyaro u dhalatay deegaanka oo dhakhaatiiri ay keeneen aqoontoodii iyo qalabkoodii iyo waxbarashadoodiiba. Maanta waxaa lagu daweeyey ilaa shalayto dad ka badan ilaa 500 oo qof ayaa caafimaadka lagaga daweeyey dhinaca, ma garanaysaa, indhaha, ilkaha, xanuunada guud, hooyooyinka uurka leh, dhammaan dad fara badan ayaa meeshan lagu daweeyey. Waxaana maanta mahaddaa iska leh dhallinyarada u dhalatay deegaankan oo wax ku baratay oo maanta soo xusay in ay deegaankoodii aqoontoodii iyo maskaxdoodii ay wax ka barteen ay dib ugu celiyaan dowlad deegaankoodii iyo dalkoodiiba. Waa mahad iyo aad aad u fara badan. Health centerkan oo ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay dhistay waa health center aad u ballaadhan, deegaan fara badan ayuu laga daweeyay ayuu xukumaa. Dhinaca degmada Daroor waxay noo jirtaa 90 kilomitir, degmada Awaare 42 kilomitir, degmada Yoocaale 46 kilomitir, degmada Xarshin 66, 68 kilomitir. Dhinaca xuduudda waxa weeyaan 46 kilomitir. Deegaanka intaa leeg waxaa laga daweeyaa maaragtay centerkan dad aad iyo aad u fara badan oo 25,000 ka badan ayaa deegaankan hoos yimaada. Marka waxaa aad iyo aad uu mudan yahay centerkani in kor loo qaado, in ballaadhin lagu sameeyo, dowladda deegaanku ay ballaadhin ku samayso, maadaama bulshada intaa leeg uu adeegayo. Wuxuu maaragtay u qalmaa in la ballaadhiyo, ballaadhin lagu sameeyo. Taasna waxaan ka codsanaynaa dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cabdi Maxamed Cumar iyo wasiirka caafimaadka. Hawshaa waxaan doonaynaa inay galaan si ballaadhin deegaanka loogu sameeyo, maadaama maaragtay dal badan uu xukumo oo maaragtay dad badan uu daweeyo. Dhallinyaradan maanta isa soo xilqaantay ee deegaankoodii kusoo noqotayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa nagu kalifay inaan ka hadalno halkan maaraynta cusub ee noo timid, dhakhaatiirtayadii deegaankan wax ka bartay, ka baxay, takhasusyada gaarka ah ku soo bartay debadda, oo maanta waalidiintoodii iyo dadkoodii ku soo celiyey qayb ka mida wixii ay soo barteen, wakhtigoodii, hantidoodii iyo adduunkoogiiba soo siiyey inay maanta waalidiintooda wax ku celiyaan. Inimadaa u adeegaya waxaa weeye ardaydii ka baxday dugsiyadan magaalada ku yaalla oo dabadaa wax ku soo bartay oo haddana maanta yimid. Waan u mahadnaqaynaa. Qaarkood waa kuwii aanu annagu wax soo barnay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinayna, waana waxaananu ku faraxsannay kuwii aanu wax soo barnay oo maanta waalidkayo u adeegaya oo noogu yimi xaruntii aan wax ku barray. Intay noogu yimaadeen waalidiintayadii u adeegaya, saakaana u geynay, daweeyey, ilaa haddana daweynaya. Waa wax macnaha waa waxaan la ilaabi karin.
Sidoo kale uu hogaaminayo Mustafe Mar. Dhakhaatiirtaasi waxay fuliyeen adeeg inta badan ka baxsan adeegga awoodda loogu talagalay xarunta inay fuliso, oo ay ka mid yihiin adeegga ultrasoundiga ee hooyada uureyda, adeegga indhaha Oo daaweynta iyo fiiqidda indhaha ah, adeega cudurrada guud ama internistiga waxaa la yidhaahdo. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa ciddii soo abaabushay iyo shaqaalihii shaqada fuliyey oo adeeg lagu diirsan karo oo heer sare ah maanta ka fuliyay xarunta caafimaadka Abukor.
Waxa weeye Maxamuud Axmed Maxamed Qaalib. Waxaan ahay guddoomiyaha santarka Kaam Abokor ee degmada Daroor ee gobolka Jarar. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan u mahadnaqayaa xubnaha dhallinyarada ee soo xilqaamay ee maaragtay deegaankoodii iyo shacabkoodii iyo waalidiintoodii hooyooyinkoodii ku soo celiyey wixii ay barteen, cilmigoodii, iyagoo maaragtay xoog la soo gaadhsiiyey dawooyin aad u badan iyo dhakhaatiir fara badan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo maaragtay ka qayb qaadatay inay hawshani suurto gasho.
Howlgalkan ayaa waxa uu qaatay 2 maalmood, iyadoo ay ka faa'iidaysteen boqolaal qof oo ku dhaqan santarka Abokor iyo deegaanada hoos yimaada. Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, magaalada Abokor ee degmada Daroor.